الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخواني في الله، waa majliskii ama waa darsigii insha Allahu caza wajal ugu horreeyey majaalisteen ku akhriyi doono insha Allahu tabaaraka wa tacala kitaabkan barakaysan Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam lishaykh alislaam alxaafidi Axmed bni Caliy bni Xajar Alcasqalaani raximah llahu tabaaraka wa tacala waradia allahu canhu can saa'iri culamaai lmuslimiin. Taariikhdu waxay tahay caawa oo khamiisi ay soo gelayso 7dii bisha Rabiic alawal 1448-ka hijriyada min hijrati nabiy Mustafa sala allahu alayh wasalam, oo ku beegan 20kii bisha sideedaad 2026. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu caza wajalla kitaabka magaciisu yahay Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam. Hore waxaynu usoo dhameynay kitaabkii la odhan jiray Cumdat laxkaamka, oo runtii ay isku mawduuc iyo isku axaadiid ay yihiin xagga mawduuca laga warramayo. Labada kitaabba waxay ku saabsan yihiin axaadiista loo yaqaano axaadiid alaxkaam. Axaadiid alaxkaam waxa ay ku saabsan tahay waa axaadiista fiqiga ama axkaamta aynu u baahan nahay. Intaas inta badanna waxaa loo qaybaya afar qaybood: cibaadaadka loogu horreysiiyo oo ka kooban axaadiista weysada iyo meedhashada iyo dahaaro qaadashada. Waxaa lagu xigsiyaa salaada, waxaa lagu xigsiyaa sekada, soonka, xajka. Alcibaadaat baa laysku idhahdaa. Almucaamalaat oo iibabka iyo wixii la halmaala, sida waxyaalaha la kala kiraysanaayo iyo shufcooyinka iyo beeraha iyo waxyaalaha la kala iibsanaayo oo dhan baa soo gudagala. Waxyaalaha la isu hibeynayo, wixii la isa siinayo, wixii awqaaf ah, wixii waqaf ah, waxaasoo dhan baa soo gudagala qismu mucaamalaat. Qaybta saddexaad waxaa culamadu ay u bixiyeen alaxwaal alshakhsiya ama axkaam alusra, axkaamta qoyska, guurka iyo waxyaalaha raaca, talaaqa iyo furista. Waxay ku dambaysiyeen jinaayaadka iyo waxyaalaha runtii dadku ay isu geystaan, sida qisaasaha iyo waxa weeyaan qoomaha dadku ay isu geystaan. Waxa raaca xuduuddii iyo waxyaalaha tusaalahaan qofkii haddii uu ku dhaco shay diinteenu ay ka waajibisay xad, sida qofku inuu xado ama uu sinaysto ama uu khamri cabo, waxyaalahaasoo dhan baa marka raaca. Jihaadka laftigiisa isaguna inkastoo culamada qaar ay raaciyaan xagga cibaadaadka, laakiin halkaasaa inta badan lagu tuuraa. Marka arrimahaas waxaa la isku idhaahdaa waa axkaamtii fiqiga weeyaan. Ta'liifka culimmadu ay ka alifayaan hawsha ku saabsan axaadiidta axkaamta si gaara in loo qoro qarnigii shanaad ayaa ay bilaabantay. Ta'liifka culimmadu ay wax ka qorayaan axaadiid alaxkaam wuxuu bilaabmay min alqarni alkhaamis alhijri, qarnigii shanaad ee hijriyada ama waxa weeyaan taariikhda hijriga ah. Kutubtii ugu horreysay ee laga qoro waxay noqon kartaa kutubta uu qoray Alxaafid Cabdulxaq Alishbiili raximah llah. Cabdulxaq Alishbiili gafara allahu lahu waraximahu saddex kitaab buu leeyahay: Alaxkaam alkubraa, Alaxkaam alwusطى, Alaxkaam alsughraa. Cabdulxaq Alishbiili waxaa lagu soo xijin karaa Cabdulghani Almaqdisi, isna wuxuu leeyahay laba kitaab: Cumdat alaxkaam alkubraa, Cumdat alaxkaam alsughraa. Waa laba kitaab oo kala duwan. Kii hadda halkan aynu ku akhrinay, aynu dhammaynay ee 37-ka dersi ahaa, wuxuu ku saabsanaa Cumdat alaxkaam alsughraa, Cumdatulaxkaamka yar, isagaana caana. Shardigiisuna waa axaadiis muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim ku jira mooye wax kale inaanu keenin Cumdatulaxkaam. Waxaa ka dambeeyey Cabdulghani Almaqdisi raxmatullahi calayhi Cabdulxaq Alishbiili, wuxuu dhintay 581-kii. Cabdulxaq Alishbiili wuxuu dhintay 581-kii. Waxaa ku xigay Cabdulghani Almaqdisi oo laba cumdo leh, isna wuxuu dhintay 600. Cabdulghani Almaqdisi gafara allahu lahu wuxuu dhintay 600. Waxaa ku sii xigay ama lagu sii xejin karaa Ibnu Daqiiq Alciid, caalimkii la odhan jiray, 702 ayaa sheekhuu dhintay, gafara allahu lah. Isna waxa uu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alilmaam fi axaadiid alaxkaam.
Alilmaam fi axaadiid alaxkaam. Runtii kitaabka uu qoray Ibnu Daqiiq Alciid ee la idhaahdo Alilmaam fi axaadiid alaxkaam, isaga ayaa asal u ah kitaabkeennan Buluuqulmaraamka iyo kitaabka Almuxarar fi axaadiid alaxkaam ee uu iska leeyahay Ibnu Cabdilhaadi, gafara allahu lahum ajmaciin. Kitaabka Ibnu Daqiiqin Alciid ee la yidhaahdo Alilmaam fi axaadiid alaxkaam ama fi adilati alaxkaam, isaga ayaa u noqday asal iyo gundhig labada kitaab ee aadka u qiimaha badan, kitaabkeenan caawa aynu akhrii doono insha Allahu caza wajal, aynu bilaabi doono Buluuqulmaraamka, iyo kitaabka loo yaqaano Almuxarar libni Cabdilhaadi oo iska leeyahay Alxaafid Cabdilhaadi Almaqdisi, gafara allahu liljamiic. Kutubta axaadiista axkaamta runtii aadka u caanka ah waxaa ka mida kitaabka loo yaqaano Muntaqa Alakhbaar. Yaa iskale kitaabka? Yaa qoray Muntaqa Alakhbaar? Kitaabka yaa iskale? Ibnu Taymiya awowgii Abulmajdi ayaa la yidhaahdaa, Abulmajdi, cafwan, Abulbarakaat, Abulbarakaat Almajdu Ibnu Taymiya. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya awowgii weeyaan, oo Ibnu Taymiya waxa weeyaan Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam, Cabdusalaam weeyaan, Cabdusalaam oo naanaystiisu ay tahay Almajdu ama Majduddiin, kunyadiisuna ay tahay Abulbarakaat. Isaga ayaa qoray kitaabka loo yaqaano Muntaqa Alakhbaar. Kitaabka ayaa ii sheegaya kitaab caan ah oo sharaxay kitaabka Muntaqa Alakhbaar, sharax uu leeyahay Muntaqa Alakhbaar oo weliba caana. Yaa xasuusta? Man yadkur? Fatax Allahu calayk. Nayl Alawtaar lilcalaamati Muxamud ibnu Cali Ashawkani. Muxamud bidami lmiim, Muxamed maaha. Shawkani magaciisu Muxamud, halkaasaynu ka keenay baasha magacaynu yara magaranaysa leexino. Muxamud ibnu Cali Ashawkani oo 1250kii dhintay. Naylul Awtaarku waxa uu sharax u yahay kitaabka Muntaqa Alakhbaarka. Kutubta axaadiista axkaamta ah ee adilada axkaamta lagu ururiyey, culimmadu waxay isweydiiyaan axaadiis alaxkaam waa imisa? Axaadiis alaxkaam waa imisa? Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ka soo wariyey Cabduraxmaan ibnu Mahdi inuu yidhi axaadiisu alaxkaam waa 400 oo xadiid. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ka warinayaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi in uu yidhi axaadiista axkaamta ku saabsan oo dhan ee fiqiga dadku ay u baahan yihiin, cibaadaad iyo mucaamalaad iyo magaranaysa guurarkii, howlihii waxa weeye guryaha ku saabsanaa iyo howlaha maalan tusaale jinaayaadka iyo qoomaha iyo diyooyinka iyo wixii la mida, waaba 400ba. Alimaam Ashaafici isaguna waxa uu ka dhigay 500, 500 xadiid, isaguna waxa uu ku daray 100. Alimaam Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak isagu wuxuu ka dhigay 900. Yani waxaas oo ahlucilmiga raxmatullahi calayhim waxay sheegayaan waa tiro aan gaadhin 1000 xadiid axaadiista axkaamta. Halkaan ku soo celiyo xagga tirooyinka. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raxmatullaahi calayhi waxa uu ka dhigay 800. Cabduraxmaan ibnu Mahdi wuxuu ka dhigay axaadiista axkaamta 800 oo xadiid. Cabdullaahi ibnu Mubaarak isagu wuxuu ka dhigay 900 oo xadiid. Alcalaamatu bnu Lqayim raxmatullaahi calayh isagu waxau yihi axaadiista wixii axkaam ku saabsanee dadku ay u baahan yihiin waa 500. Haddii la kala saarsaaro axaadiistoo dhan, mowduuc kasta waa ku saabsanaatay, waa 4000 oo xadiid. Axaadiista nabigu ma dhaafto sala Allahu alayh wasalam, 4000 oo xadiid weeyaan. Axaadiista nabiga tootalkeyda marka la isu wada geeyo inay tahay 4000, culimo fara badan baa tilmaamtay oo uu ka mid yahay alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Axaadiistoo dhan marka la isku wada geeyo inay tahay 4000. Waxaa ka mid ah alimaam Axmed Ibnu Xanbal, waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Culimo fara badan baa waxay tilmaameen axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la kala saarsaaro, marka la kala saarsaaro in ay fadhiisanayso 4000 oo xadiid. Laakiin hadda waxaynu ka warramaynaa axaadiista fiqiga khusaysa.
Aan u baahannahay xagga fiqiga marka la eego waa kuwa ahlucilmiga qaarna ay leeyihin waa 800, qaarna ay leeyihin waa 900, qaarna ay leeyihin waa 500. Waa waxaan 1000 xadiis aan gaarin weeyaan. Idan kitaabkeennan Buluuqulmaraamku waxa uu koobay baynu odhan karnaa axaadiistii axkaamta intii ugu sii muhiimsanayd. Waxaynu odhan karnaa 99%, 99%. Yacni haddii ay wax ka maqan yihiin waa 1% wixii axkaam ku saabsan, fiqi ku saabsan. Taana waxaad ka garanaysaa haddaad isbarbar dhigto kitaabkan oo ka kooban 1400 oo xadiid, nuskhooyinka qaarkood 1350 xadiid bay ka dhigeen, qaar 1500 bay ka dhigeen. Haddaad la barbar dhigto kitaabka ugu weyn Muntaqal Akhbaarka, inta kolley hadda kitaabka ugu weyn axaadiista axkaamta kolley inta hadda aynu hayno, kitaabka dhowaan la taabacay Atabari weli isaga ma taalacan, laakiin inta aynu haynay Muntaqal Akhbaarku waa 4000 oo xadiis weeyaan. Haddaad 4000 ee xadiid ee axkaamta laga qoray Buluuqa aad u barbar dhigto, waxaad arkaysaa in axaadiista yacni inuu sii ballaarsi unoo iyo tafsiil dheeraada mooyaane, usuusha axaadiista ugu muhiimsan inay tahay intaa ku qoran Buluuqulmaraamka. Marka runtii waa fanni ay tahay aad iyo aad in loogu dadaalo. Kitaabkan waxaa qoray nin caalim ah oo ka mid a culamada islaamka waaweyn, Shaykhulislaam ayaa lagu laqabaa siduu u magacaabo ama uu ku laqabo Alxaafid Asuyuuti kitaabkiisa Tadriib Raawiga. Hadduu yidhahdo Shaykhulislaam, wuxuu uga jeedaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, Shaykhulislaam Alxaafid Axmed Ibnu Cali Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah wagafara allahu lah. Caalim caan ah weeyaan Ibnu Xajar raximah llahu raxmatan waasica. Waxaa naanays gaar ah uu u leeyahay Alxaafid. Haddii la itlaaqo Alxaafidu ama la yidhaahdo qaala Alxaafidu, waxa uu ku dhacaa xaafidkaasi Alxaafid Axmed ibni Cali ibni Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Laakiin halkaa iska ilaali, marmarka qaar waxaa dhacda qaala Alxaafid inta la yidhahdo inaan isaga loo jeedo. Tusaale, kitaabka Altarghiib watarhiib lilxaafid Almundiri raxmat ullaahi caleyh, oo kitaab aada u qiimo badan ah, ayaa wuxuu soo arooriyey xadiis tilmaamaya in nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: qofka habeenkii ku tukada 1000 aayadood kutiba min almuqantiriin, waa taajir khayrka iyo ma garanaysaa xasanaadka ka taajiray, waa muqantir weeye. Markaasaa waxaa kusii qoran Altarghiib watarhiib, qaala Alxaafidu, xaafidku wuxuu yidhi. Xaafidka waxaa loo jeedaa Almaqdisi Cabdulghani, waxaan u jeedaa Almundiri, waa Mundiri, waa sheikha kitaabka iskale Atarghiib watarhiibka, ayaa wuxuu yidhi haddii qofku uu ku tukado labada jis ee hoose, juzu Tabaarak iyo juzu Camma, hadduu ku tukado, waxa uu helayaa ajarkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yaboohay ee uu ballan qaaday, oo ah in 1000 aayadood qofkaasi uu ku tukaday. Waayo labada jis markii la xisaabiyey, caddigan ama tiradan alcadd alkuufiga ee musxafkeenna uu ku qoran yahay xagga tiro ahaan waxay noqotay 995 aayadood. Juzu Tabaarak iyo jis Camma marka la isu geeyo 995 aayadood. Suurat Alfaatixa oo soo noqnoqonaysa haddii lagu darana waa 7 aayadood, waa macaash dheeraada weeyaan, waa faa'iido. Kitaabka waxaa ku qoran qaala Alxaafidu, xaafidku wuxuu yidhi, waxaa loo jeedaa Almundiri oo shiikha iskale Atarghiib watarhiibka ah. Markaasaa culamada qaarkood mucaasiriina waxay u qaateen macnuu Mundiri uu ka horreeyey asal Ibnu Xajar uu ka horreeyey oo 200 sano iyo weliba dheeraad ayaa uu ka horreeyey, ayaa waxay u qaateen qaala Alxaafid, xaafidka in loo jeedo inuu yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Dadna markaasaa faa'iidada noocaasa waxay u tiiriyeen Almundiri, saxna ma aha. Faa'iidada noocaasa waxay u tiiriyeen Ibnu Xajar Alcasqalaani, saxna ma aha, waxaa iskale Alxaafid Almundiri. Marka calaa kulli xaal, Alxaafid haddii la itlaaqo in badan culimadu waxay uga jeedaan Ibnu Xajar Alcasqalaani gafara allahu lahu waraximahu. Caalim wuxuu ahaa aad iyo aad u aqoon badan, aad iyo aad u cilmi badan. Tarjamada loo tarjumeeyey waxa ugu qiimo badan tarjamada ardaygiisu uu sheekha uu qeexay kitaab gaar ah oo la yidhaahdo Aljawaahiru waaddurar fi tarjamati Shaykh Alislaam Alxaafid Ibni Xajar. Saddex mujalad baa lagu daabacay, Aljawaahiru waaddurar fi tarjamati Shaykh Alislaam Alxaafid Ibni Xajar, saddex mujalad ayaa lagu daabacay. Waa kitaabka ugu qiimo badan taraajimta culimada loo sameeyey oo dhan marka la isku daro, kutubta ugu qiimaha badan ayuu ku jiraa.
Ibnu Xajar oo si gaara uu wax uga qorayna waa kitaabka ugu wanaagsan ee sheekha siiradiisa iyo taariikhdiisu ay ku taallo. Alxaafid Ibnu Xajar nin caalima ayuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa Saxiixulbukhaariga, oo kitaabka uu qoray ee Fatxulbaariga ee uu ku sharaxay Saxiixulbukhaariga waa sharaxa ugu qiimo badan ee la saaray kitaabka Saxiixulbukhaariga. Ilaa culimmada qaarkood, sida caalimkii Shawkani hadda aynu sheegaynay, markii la weydiiyey ee lagu yiri miyaad sharax samaysid uu leeyahay Saxiixulbukhaarigu, wuxuu ku jawaabay: laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata bacda alfatxi. Yani xadiiskii nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, fatxu Maka, Maka marka la furto dabadeed laga haajiri maayo Maka oo meel kale looga qixi maayo ama looga tegi maayo. Fatxiga isagu wuxuu isticmaalay Fatxulbaariga, markaasuu uhi laa hijrata bacda alfatxi. Fatxulbaari dabadeed waxa weeyaan sharax dambe oo Bukhaari u baahan yahay ma jirto. Dabcan mubaalaqa ayuu uga jeedaa, wa ilaa sharaxa Alqastallaani uu qoray ee la yidhaahdo Irshaadu Saariga cilmi badan ayaa runtii ku jira oo ka dheeraada wax inta ku jirta Fatxulbaariga. Cumuuman Alxaafid Ibn Xajar wuxuu ahaa caalim ka mida culimmada waaweyn ee muslimiinta. Waxa uu ahaa caalim diinta runtii u adeegay oo u shaqeeyey oo kutubtiisa iyo mu'alafaadkiisa ummadda ku anfacay. 273 kitaab ayuu qoray. 273 kitaab ayaa ardaygiisu uu u sheegay, ardaygiisa Alxaafid Asakhaawi, kitaabka haddaynu sheegaynay Aljawaahir Waddurar. Caalimkaasi runtii takhasuska uu aqoonta dheeraadka usii lahaa waxa uu ahaa xadiiska nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, laakiin cilmiyo badan buu wax ka qoray oo qur'aanka waxbuu ka qoray, oo kitaab buu leeyahay la yidhaha Alcujaab fii bayaani alasbaab, oo asbaab nuzuulka ku saabsan, oo cilmiga waxa weeyaan xadiidku waa kuu sheikhu u badnaa, kiisa xadiidka anwaacdiisa kala duduwan, hadday tahay mutuuntiisa in wax laga qoro sida kitaabka caawa aynu akhriyayno, hadday tahay sharax in wax laga qoro, hadday tahay cilmiga mustalaxa in wax laga qoro iyo wixii la mida. Waxa uu wax ka baac iyo aqoon dheeraada sheikhu u lahaa xagga fiqiga oo runtii aada uga muuqanaysa kitaabka Fatxulbaariga. Waxa uu aqoon dheeraada u lahaa qiraa'aadka, oo waxaa taariikhdiisa ama tarjamadiisa ku sugan isagoo yar sheikhu inuu qiraa'aadka uu qaatay oo aqoon fiican uu yeeshay, oo Masjidulxaraamka uu tujiyey salaad taraawiix isagoo markaa qaangaadhay Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh. Waxa uu aqoon dheeraada uu u lahaa cilmiga carabiyada, alluqa alcarabiya, oo isugu jira naxwe iyo sarfi iyo balaaqa iyo wixii la halmaala. Caalim wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u badbadan raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Kitaabka aadka lagu xasuustay ee uu sheikhu ku farayaraystay ee mashruucul cumrigiisa ahaa Fatxulbaariga uu ku sharaxay Saxiixulbukhaariga, 32 sano ayuu sheikhu kitaabkaa qoray oo uu dul fadhiistay 32 sano. Kitaabkaas culimmada qaarkood oo mucaasiriin ah sida sheikhuna alcalaama Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu llah wuxuu odhan jiray: Fatxulbaari qaamuusu sunna. Fatxulbaarigu waa qaamuuskii sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Yacni ay mas'ala oo aad u baahato oo masaa'isha waxa weeye nebigu ka warramay sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam waxaad ka helaysaa ama mas'aladiiyo balballaadhan ama furaheeda ayaad ka helaysaa inta badan. Axaadiista wuxuu u sharaxay qaab ah baxi oo kale, kaannamaa xadiid walba inuu yahay baxsi dhammaystiran oo gaar ah, kaannamaa xadiidka uu ku qaatay waqti waxa weeye runtii aad iyo aad u badan oo uu si fiican u sharaxo dhinac walba xadiidka uu ka istaagayo. Waxyaalaha runtii ku saaciiday kitaabkana waxaa ka mid ah ardayda qiimaha badan ee sheekhu uu lahaa, oo sheekhu wuxuu samayn jiray intuu kitaabka soo qoro ayaa ardayda uu yeedhin jiray Fatxulbaariga, kitaabka Fatxulbaariga oo yeedhisa. Yeedhiska marka ay ku qaataan bay hadhow dib u noqon jireenoo markaasay sheekha ka soo hubin jireen masaadirta uu sheekhu u noqday iyo riwaayaadka cidda u nisbeeyey, lafdigaa hebel baa sidaa ku tegey, lafdigaasna sheekh hebel baa soo saaray, way la hubin jireen. Marka waxay keentay kitaabka markaa noqdo kitaab caqliyo badan ay isugu tageen, gundhigiisa alla ahaaday asalkiisa Ibnu Xajar, laakiin ardaydiisuna way la shaqeeyeen runtii, oo sagaal arday oo aad iyo aad u qiimo badan sheekhuna uu aad iyo aad u jeclaa ayuu lahaa Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Waxaa ka mid ah ardayga kitaabka sheekha u tarjumeeyey ee kitaabka ka qoray Aljawaahir Waddurar fi tarjamati Sheikh alislaam Alxaafid Ibni Xajar, sagaalka arday ayaa uu ku jira. Markuu sheekhu geeridu ay ku timina waa sagaalka nin ee uu sheekhu u dardaarmay 200 oo diinaar, oo waxa weeye diinaarkii dahabka ahaa, in loo qaybiyo, oo dardaaranka uu ku darsaday sagaalkaa ardaydeeda ka mida si gaara in wax weeyaan wax loo siiyo.
Sagaal ninoo waxay noqdeen runtii aad iyo aad u qiimo badan. Sakhaawi innaga hadda aragna kitaabkiisii. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardayda sagaalka arday Burhaanuddiin Albiqaaci, waa sheekha iskale Annukat Alwafiya iyo kitaabka loo yaqaano Nadmu Durar fi Tanaasubi Alaayi Waasuwar. Waa kitaabka ugu qiimo badan ama kutubta ugu wanaagsan laga qoray, yacni aayaadka iyo waxaweye munaasabaadka ka dhexaysa aayaddaasi, aayadda maxay igu xigtaa, aayaddan aayaddan maxay igu xigtaa. Nin aad u aqoon badan bu ahaa. Wuxuu ku jiray sagaalka arday ee dardaaranka loo dardaarmay ayaa uu ku jiray. Waxaa ka mid ahaa ardayda sagaalka ah Alxaafid Ibnu Fahd Almaki, oo kitaab tabaqaat ah qoray oo ugu tarjumaynaya mashaayikhdiisa Mucjam Shuyuukh, aad u layaab badan, aan aad ugu talina in la akhriyo kitaabka Ibnu Fahd Almaki. Waxaa ka mid ahaa sagaalkaas Qutlubaqa Alxanafi, oo nin caalim oo waxa weeyaan Xanafi ahaa, oo isna ka mid a raggii kutubta sheekha sharaxay, sida Nushada, waxaan ujeedaa Nukhbatulfikrka iyo kutubta la midka ah. Marka waxaan uga jeeday un cawaamisha ka qayb qaatay Fatxulbaarigu inuu najaxo waa ardayda sheekhu waxa weeye runtii uu lahaa ee aqoontooduna aadka ay u sarraysay, shaqada aadka u badanna runtii kitaabka ka qabtay. Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica waa caalim ka mida min culamaai almuslimiin. Runtii waa bashar, waa bani aadam, wuu khaldamayaa, waxbaa ka xumaanaya, macsuum ma aha dhowran. Runtii xaqiisa waxaa ku gafay laba qolo. Qolada koowaad waa qolo ama waa daa'ifo tiri akhtaada uu sheekhu ku dhacay iyo masaa'isha sheekha ka hoos baxday waa masaa'il keensanaysa in Ibnu Xajar Alcasqalaani faraha laga qaado kutubtiisa oo laga haajiro, laga dheeraado. Oo ay dhacday bacdu tulaab alcilmi oo waxa weeyaan waddamada Khaliijka, bidaat Madiina iyo meelaha la midka ah, ay gaadhay mararka qaarkood in la yidhahdo alla gubo Fatxulbaariga iyo kutubta qiimaha badan hadda aynu ka warramayno, oo fitno runtii waxay noqotay culammadu ay aad u hor istaageen in waxa weeyaan ay gaf tahay oo ay qalad tahay oo caalimkaasi agafo oo waxyaalaha qaar ka hoos baxaan, laakiin aanay keenaynin in kutubtiisii laga haajiro ama sidaa loo galo inaanay mutaysan culammada islaamku ay caddeeyeen raxmatullahi calayh. Marka taasi waa qolo runtii waxa weeyaan gaf iyo khata ku dhacday xaqa Alxaafid Ibn Xajar. Waxaa la mid ah Alxaafid Alimaam Annawawi radia allahu canhu iyo culamada kale islaamka ee mararka qaarkood masaa-isha qaarkood ku yara simbirrixday. Daa'ifada ama kooxda labaad waa koox tiri marba haddii culammada waaweyn ee islaamka ah wixii ay ku tagaan sideedaa loo liqayaaba, lama odhan karo caalim baa khaldamay ama waxbaa ka hoos baxay ama waxbay ku khaldameen. Oo weliba u badan qolada Ashaacirada, oo marka laga hadlamayo la yidhaahdo caqiidada Ashaacirada waxay weeyaan waxaa jira masaa'il ay ku qaldan tahay oo caqiido waxa weeyaan aan ku dhisnayn kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo masaa'il baa waxa weeyaan ay ku khaldantay. Markiiba waxay la soo boodayaan ma waxaad ka cilmi badan tahay Nawawi iyo Ibnu Xajar raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Taasina waa koox labaad, waa gaf waana qalad. Harana waxaynu sheegnay xuquuqda culimmadu waxay ku dhex dayacmaan laba jiim: jiimu ljumuudi wa jiimu ljuxuudi. Jiimka koobaad waa jumuud, waa in aqwaasha culimmada kaanamaa laga soo qaado inaanay qaldamin, oo caalimku wax kasta oo uu ku hadlo kaanamaa inay sax tahay. Taasina waa gaf, waa qalad, oo jumuudnimo lama ogola. Jiimka labaadna waa jiimu ljuxuud, waa in ahlucilmiga xaqoodii la dafiro oo zallaadka iyo akhtaada ay ku dhaceen ay keento in looga haajiro oo laga dheeraado oo laga digo oo kutubtoodii la akhriyi waayo oo laga dheeraado. Taasina waa gaf waana qalad. Arrintanna arrin ku gaara ma aha labada caalima sida gaarka hadda afka aynugu dhufannay, Alimaam Annawawi iyo Alxaafid Ibn Xajar radia allahu canhuma. Culimadu waa badan yihiin culamada islaamka ee ay wax ka yarasi noqdeen, dhammaantoodna isku sibaa loola macaamilaya. Ay caalim oo ka mid a culamada muslimiinta oo diinta u adeegay oo u khidmeeyey oo wax fiican u qabtay oo xaqa xaawilay inuu waxweeyaan ogaado oo ay masaa-isha qaar ay ka simbiririxdeen, ama culammadii hore ha noqoto sida Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo ragga la midka ah, ama culammada mucaasiriinta ha noqoto, waxay noqonaysaa qasdigooda wanaagsan iyo diinta ay u shaqeeyeen ay u adeegeen in waxaweeyaan lagu duceeyo, kutubtooda laga faa'iidaysto, wixii ay ku khaldameen cidnaba aan lagu turin, xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala difaaca la difaacaya uu keena in la yidhaahdo wuu ku khaldamay sheekhaasi masaladaas, iyada oo laga edebsanayo xuquuqda culammadana la ilaalinayo. Sidaa awgeed baa sheekhii weynaa ee culamada waaweyn ee mucaasiriinta ka mid ahaa, Alcalaamatu Ibnu Baaz raximah llah, Fatxulbaariga markii lagu dul akhriyey masaa-isha caqiidada ah ee sheekha ka yara hoos baxday marka uu maraayo, waxa uu tilmaamay tacliiqaat xagga hoose uu ku xusay masalada noocay noocaasi sheekha way ka hoos baxday Alxaafid Ibnu Xajar, Masalada noocaasa fiiha nadar, dayma ku sugan, hada khata, masaladaas waa masale waxa weeyaan khata ah oo waxa weeyaan ah ghalad. Masaa-ishaasna dhammaanteed waa wada caqiida. Marka dee iyadoo caalimkii xaqiisii la ilaalinayo oo kitaabkiisii laga faa'iidaysanayo ayaa haddana wixii khalada khalad uu yahay oo khaladnimadeeda la caddaynayo oon cidnaba looga haybadaysanaynin. Waayo in sharciga la ilaaliyo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la ilaaliyo oo la dhowro ayaa ka weyn xaqa qofka in la ilaaliyo. Laakiin waa in la jamciyaa labadaas, waa maqaamu alcadli iyo maqaamu alxaqi ayaa la kala yidhaahdaa. Aadna uu ugu celceliyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh, oo marka wax la radinaayo in la jamciyo, aljamcu bayna alxaqi waalcadli. Xaqa waxaa looga jeedaa in sharciga iyo diinka la ilaaliyo oo masaladu siday ku saxan tahay la sheego. Cadliguna waa in waxa weeyaan qofkii ama caalimkii xurmadiisii la ilaaliyo oo akhtaada dhacdaa dee ma sinna. Ninka maanta bidcoolaha ah ee la garanaayo bidcadaas waxa uu samaynaya cinaad iyo madax adayg inay tahay, iyo ninka caalimka sunniga ah ee ay ka yara hoos baxday ee waxa weeyaan ay simbiri dhexdaan, isku si loola macaamil maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Sidaa awgeed culimmadaas qaacidada guud ee lagula macaamilayo caalim kasta oo ka mid a culimmada muslimiinta ee waaweyn ee diinta u shaqeeyey ee u adeegay ee waqtigiisa ku bixiyey xaqa iyo khayrka ummadda inuu gaadhsiiyo, qasdigiisuna uu wanaagsanaa, bidaca iyo dalaalaadka kutub gaara aan ka qorinee masaa-isha un wixii uu ku simbiri dhexday kutubtiisa ku qoran ma keenayso kutubtiisa in laga haajiro, laga dheeraado. Waa la akhrisanayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, waa loo duceynayaa. Wixii uu ku khaldamayna si cadaalad ay ku jirto, insaaf uu ku jiro, ma garanaysaa, waxa weeyaan xurmada aan caalimkoo la ilaalinaya ay ku jirto ayaa waxa weeyaan looga digaya. Waliajli hada waxa uu iqtiraaxi jiray ama uu codsan jiray sheikhuna alcalaama Sheekh Cabdilkariim Alkhubayr culimada waaweyn ee hore masaa-isha ay ku khaldameen kutubtooda marka la akhriyaya un khaladka in halkaa lagu baraarujiyo ee aan akhtaadii si gaara loo ururin, oo intan u tago Fatxulbaariga aanan odhan Fatxulbaariga Ibnu Xajar wuxuu ku qaldamay tusaale ahaan 200 mas'alo oo aanan soo wada ururin. Waayo taasi waxay keenaysaa inuu qofkii ka saso kitaabka 200 mas'alo, ma 150, ma 100 mas'alo waxa weeyaan khata ah. Laakiin marka halkiisa lagu tago ee qof gaadhay uu akhristo oo doona markuu halkaa marayo oo la yidhahdo fiiha nadar, xagga hoose un eeg, waxa weeyaan atacliiqa maalan Sheekh Ibnu Baaz fiiha khata, masaladaas waa masale qalada, masaladaas waa saasay ku saxanta halkaas. Taasaa xurmada culimada u fiican. Xaqina dee waa gaadhay oo qof kastoo kitaabka akhriya markuu halkaa marayo dee haamishka hoose waxaa ku qoran tambiihi iyo qaladkii wax weeyaan oo la baraarujinayo. Inta haddaynu ku dhaafno xaafidka iyo waxa weeyaan caalimka kitaabka qoray, aynu u nimaadno kitaabkan Buluuqa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Buluuqu lmaraam. Buluuqu lmaraamku waa maxay? Almaraam waa maxay? Almaraam waa maxay? Almaraam waa ujeedka, soo maa? Waa maqsadka iyo ujeeddada weeyaan. Buluuqu almaraam waa ujeeddadii in la gaadho, ujeeddadaasoo ku saabsan maxay? In la ururiyo adilada ama daliilada fiqiga oo axkaamta. Dee berigii hore wadaadada qaar waxaa la odhan jiray axkaamley, axkaamley baa la odhan jiray. Axkaamley maxaa lagu jeedaa? Xagga fiqigii de waxa weye waa dhaxalkii, tusaalahaan inuu wax dhaxlo, inuu dadkii isu guuriyo, inuu wax weeyaan tusaalahaan masaa-isha salaada iyo tahaarada, waa intii fiqiga ahayd weeyaan, axkaamley baa la odhan jiray. Kitaabkan markaa Buluuqu lmaraam waxaa la gaadhayaa ujeedkii wanaagsanaa oo ah in lasoo ururiyo axkaamtii fiqiga ahaa. Kitaabkan waxa uu ka kooban yahay axaadiistiisa taqriiban nusakha ama kutubtu way ku kala duwan yihiin. Kutubta qaar waxaa ku qoran 1350 xadiid, qaar waxay qoraysaa 1400 iyo samti ama dheeraad, qaar waxay qoraysaa 1500 iyo dheeraad. Maxaa keenaya in la isku khilaafo oo nusakhu ay ku kala duwanaadaan? Waxaa keenaya in aan la isku waafaqsanayn maxaa xadiid laga dhigayaa se maxaa laga dhigayn xadiid. Waxaa dhacda marmarka qaarkood Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica inuu kuu keeno hal xadiid, laakiin uu soo celceliyo marba iyadoo oo lafdi gaara ama qaab gaara loo soo warinaya xadiidka, laakiin saxaabi uu yahay mid keliya. Hadha waxaad arkaysaa nuskhooyinka qaarkood waxay ka dhigayaan laba xadiid oo kala duwan, qaarna waxay ka dhigayaan hal xadiid maadaama saxaabigu uu yahay mid keliya. Waxaana runtii loo badan yahay saxaabiga xadiidka warinaya hadduu isku mid noqdo, alfaadda axaadiista iyo riwaayaadku hadday kala duduwan yihiin inay isku hal xadiid yihiin. Alcibratu itixaadu saxaabiyi, saxaabigu inuu noqdo mid keliya. Taasaa culammadu ay u badan yihiin xagga tirinta axaadiista. Waanaynu baraarujin doonaa insha Allahu caza wajal meelaha qaarkood nusakhu ay isku khilaafsan yihiin markaynu marayno. Waxaaba ka mid ah xadiidka sideedaad iyo xadiidka toddobaad. Oo xadiidka hadda idiin qoran Ibnu Cabaas Ana nabiy calayhi salaatu wasalaam kaana yaqtasilu bifadli Maymuunata radia allahu canha, akhrajahu Muslim. Waxaa kasii dambeeya waliasxaabi sunan: اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة، فجاء ليغتسل منها، فقالت له: إني كنت جنبا، فقال صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا يجنب. Iminka labada xadiid ee isku xiga waa isku hal saxaabi, oo saxaabigu Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma weeyaan xadiidku. Kutubta qaar waxay ka dhigayaan laba xadiid oo kala duwan, oo xadiidka Ibn Cabaas markay sheegaan waxay u samaynayaan lambar, waliasxaabi sunanna waxay u samaynayaan lambar kale. Waxaana sax ah inay isku hal lambar ay qaadanayaan, maadaama saxaabigu mid keliya uu yahay, alfaadu si ay kala duwanta. Marka halkaasaa waxaa ka imanaya ikhtilaafka noocan ma. Axaadiidta sheekhu waxaynu odhan karnaa kala badh oo badh ama kala badhka wax ka badanba wuxuu ka soo qaatay Bukhaari iyo Muslim. Idan xadiidka marka lagu yidhahdo Bukhaari iyo Muslim baa laga soo qaatay, macnaheedu waxa weeyaan uma baahna in la baadho, uma baahna inaynu xukunno oo la yidhahdo xadiidkaasi waa saxiix ama xadiidkani waa xasan ama waa daciif, uma baahna. Bukhaari iyo Muslim haddii lagu yidhahdo Bukhaari buu ku jiraa ama Muslim buu ku jiraa ama Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, kuugu dhan weeyaan. Axaadiista wixii intaa ka soo haray oo taqriiban nuskhadan kolley anugaan hadda haya ee nuskhat Sheekh Cabdimuxsin Alqaasim, 750 xadiid baa ah min asaxiixayn, Bukhaari iyo Muslim keliya ama Bukhaari oo keliya ama Muslimka oo keliya ku jira. Inta ka soo hadhay oo 600 iyo samti ahna waxay ka baxsan tahay Bukhaariga iyo Muslimka. Kitaabkan waxa uu ka kooban yahay 17 cutub ama 17 kitaab baa kusii hoos jira, oo ka bilaabmaya kitaabu tahaara oo ku dhammaanaya kitaab aljaamic. Kutubtaasi 16-ka kitaab ee hore waxa ay ku saabsan tahay axkaamta fiqiga. Kitaabka 17aad ee ugu dambeeyana aadaabta iyo akhlaaqda suuban ayaa uu ku saabsan yahay. Kitaabkan waxa uu ictimaaday masaadir fara badan, Bukhaari iyo Muslim aba u badnaato, laakiin 40 kitaab wax ka badan oo kale ayuu wax ka soo naqlinaya ama wax ka soo xigtay Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa. Kitaabkan sababta loo qoray ee sheekhu uu qoray waxa uu ahaa ubadkii iyo carruurtii sheekhu uu dhalay waxay u badnaayeen hablo. Xagga inamada hal inan ama hal wiil ayuu dhalay sheekhu Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi caleyh. Inankaas wuxuu u bixiyey Muxamed. Inankaasuu u qoray sheekhu kitaabkan Buluuqulmaraamka si uu u xifdiyo Muxamed ibnu Axmed ibnu Xajar Alcasqalaani. Laakiin waxaa la sheegaa, dabcan qisadan waxaa soo naqlinaya Asakhaawi kitaabkiisa Aljawaahir Durarka, isagaa odhanaya waxaa la odhan jiray oo aanu maqli jirnay markaanu sheekha la joognay, buluuqa sheekhu inankiisii Muxamed ahaa ayuu u qoray. Laakiin inankii kitaabkii ma xifdin mana ku dadaalin. Waxaana laga yaabaa waxyaalaha ku kalifay Ibnu Xajar kitaabka inuu inankiisa u qoro, marka dee laga yimaado inuu mas-uuliyad uu gudanayo oo ay waajib ku tahay dee culimmada in ubadkooda ay ku dadaalaan oo carruurtooda ay ku dadaalaan, oo sida ummadda kaleba ay wax u gashanayaan oo diintiiyo khayrkiiyo wanaaggii ay u sheegayaan in ubadkoodana ay kula dadaalaan khayrka iyo wanaagga. Waxyaalaha ka sii qayb qaatay waxaa laga yaabaa inuu ku dayanayay shiikhiisii Alxaafid Alciraaqi raximahu llah. Alxaafid Alciraaqi kitaab qiimo badan oo isna axaadiista axkaamta ku saabsan, laakiin khuseeya axaadiista axkaamta nooc gaar ah oo la yidhaahdo asaxu asaaniidda, asaaniidda ama axaadiista ugu saxiixsan ama ugu sixada badan, oo ilaa 400 oo xadiid waxaan gaadhin ah ayuu u ururiyey inankiisii Abu Zurca. Markaase wuxuu u bixiyey Taqriibu Alasaniid wa Tartiibu Almasaaniid. Kitaabkaas Alxaafid Alciraaqi wuxuu u qoray inankiisii Abu Zurca. Inankii Ilaahay subxana wa tacaala waa barakeeyey, kitaabkii Taqriib Alasaniidka waa xifdiyey, waa qaybay, waa ku dadaalay, bal markii dambena wuu sharaxay. Markii dambena kitaabkii wuu sharaxay oo Tarxu Tathriib fii Sharxi Taqriib ayuu ku sharaxay. Ninka inanka uu dhalay Alxaafid Alciraaqi wuxuu sheekh iyo macallin u ahaa sheekheennan Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka waxaa dhici karta de markuu arkay Ibnu Xajar caalimkaas siduu ilmihiisa u anfacay, ilmihiisuna culimadii waaweynaa markii dambe ugu biiray, isaguna inuu is yidhi de ilmaha akuu barakoob. Waxaana la yidhaahdaa inta badan barakada qofka la isuma raaciyo kutubta iyo awlaadda inta badan, ama qofka kutubtiisaa loo barakeeya oo meel kastaba Ilaahay ka ridaa, ama awlaadda iyo ubadka ayaa loo barakeeyaa oo Ilaahay uu ka dhigaa qaar waxa weeyaan yani waxtaro oo wax anfaca.
Alxaafid Ibnu Jawzi kitaabkiisa Sayd Alkhaatirka waxa uu yidhaahdaa kitaabku waa ilmahaaga. Waxa uu yidhahdaa alkitaabu huwa waladuka almukhallad, kitaabku waa ilmahaaga waaraya. Marka inta badan waxaa dhacda qof aad arkayso nin caalim oo Ilaahay subxana wa tacala ilmihiisa u barakeeyey xagga kutubta. Hadda markaynu isbarbar dhigno Alciraaqi iyo maalan Ibnu Xajar, marka hadda aynu isbarbar dhigno, baaraka Allahu fiik, marka hadda la isbarbar dhigo Alxaafid Alciraaqi iyo Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Alciraaqi ubadkiisa Ilaahay subxana wa tacala u barakeeyey, laakiin kutubtiisu aad umay caanbixin sida kutubta Ibnu Xajar meel kasta ay uga dhacday umay caanbixin. Wa haadihi arzaaq, arzaaqda Ilaahay subxana wa tacala uu bixiye cajiibkaa weeye. Waxaan aad ula yaabaa Ibnu Malik iyo Ashaatibi. Ashaatibi saaxibu Shaatibiya, Xirsu Lamaani, Wajhu Tahaani, 590-kii buu dhintay. Wa Ibnu Malik saaxibu Alalfiya, 700 iyo 672-kii buu dhintay, 672-kii. Labadaa caalim mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu u barakeeyey oo mashriqii maqribba uu ka riday. Kutub kale waxaad arkaysa iyagoo aan halkaa gaarin. Ashaatibi Ilahay wuxuu u barakeeyey Xirsul Amaaniga, kitaabka qiraa'aadka uu ka qoray. Kutubtiisa kale ee kuwa rasmiga ka qoray iyo kuwa Cabdulaayiga uu ka qoray, Naadimatu Zuhriga iyo Caqiilada, waxaad arkaysaa inaan dadku aad loola waxweeyaan dhicin sida kuwan kale loola dhacay. Ibnu Xajar, waxaan u jeedaa Ibnu Malik raxmatullahi caleyh, alfiyadiisa Alfiyatu Maalika naxwaha iyo sarfiga uu ka qoray, mashriqii maqribba way ka dhacday. Muslim iyo gaalba wuu dhigay oo wuu sharaxay oo wuu xifdiyey oo wuu qaybay. Muslim iyo gaal, ilaa xataa gaalaa kula sharax, sida Abu Faris Addaxdaax, waa Kiristan, haddana sharax buu ku leeyahay Alfiyatu Maalik. Baynamaa kutub kale oo uu qoray Ibnu Malik oo uu ka mid tahay, ay ka mid tahay Alqasiidatu Almaalikiya fi alqiraa'aati asabci, oo taabacan oo aan hayo oo maktabadda inoo taalla, kitaab maaha caan baxay oo wax weeyaan dadku aad iyo aad runtii ay ula dhaceen. Marka calaa kulli xaal waa arsaaq weeyaan qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala kutubtiisa qaar u barakeeyo, ubadkiisa qaar u barakeeyo. Kitaabkan sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu isku dayay axaadiista uu soo qaadanayo inuu ku kaaftoomo maxallu shaahidka, waa meesha loo baahan yahay. Axaadiiska inta kale o dhan sheekhu intuu iska jaro ayuu soo qaadanaya kelmadda ama laynka ama sadarka uu u baahan yahay oo keliya. Wuxuu ku dadaalay xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica axaadiista inuu xukumo oo uu sheego, uu takhriijiyo oo uu sheego cidda soo warisay. Waanu dabaqay axaadiista dhammaanteed cidda soo saartay sheekhu inuu ka warramay. Hebel baa soo saaray, Abu Daawuud baa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Bukhaari baa soo saaray, Muslim baa soo saaray. Axaadiis waxaa jirta kooban oo sheekhu uu xukumay, waa saxiix, waa xasan, waa daciif. Waxay gaadhaysaa 117 xadiid ayaa kitaabka ku dhex jira. Axaadiista uu sheekhu xukumay ee xukunka sheikhu uu ku riday, ama waa saxiix ama waa xasan ama waa daciif, 117 xadiid. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkan wuxuu ka qoray maskaxdiisa, xifdigiisa ayuu ka qoray. Kitaab uu u fadhiistay oo kutubtiisii uu raadsaday oo uu isku dayay inuu aad u magaranaysa ma ahayn. Sida awgeed waxaa jirta awhaam yaryar oo sheekha ka hoos baxday raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo iska fudud oo markaynu marayno insha Allah halkaa inugu iman doonta, oo waa aan tiriyey kulle nuskhadan Cabdimuxsin Alqaasim way ku dadaali doontaa, laakiin waynu bal eegi doonaa insha Allahu caza wajal. Laakiin nuskhad kale oo nuskhata Sheekh Asamiir Amiin Azuhayri oo aan ka tiriyey ilaa 54 bay gaadhay. Marka 1500 oo xadiid, 54 meelood hadduu xaafidku ku yara sahwiyey, oo xadiis Abu Daawuudka ku jira uu wuxuu ku jiraa Atirmidi oo aan ku jirin waxa Tirmidiga, ama xadiis ku jira Bukhaariga uu dhaha Muslim baa ku jira, wax dhib badan maaha. 54 meelood, 1500 meelood marka loo eego wax weyn maaha, wax aad iyo aad runtii u fudud. Kitaabkan runtii waa kitaab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ardayda tulaabulcilmigana aan kula talinayo ciddii xifdii karta kitaabkan inay xifdido. Waanan u sheegaa ragga khawaasta ama asxaabta runtii igu xidhan in waxa aan ku idhaahdaa kutub badan baa Ilahayna waafajiyey berigaanu yaryareen inaanu qaybno, laakiin kitaab ka qiimo badan kitaabkan Buluuqulmaraamka iyo Almanduuma Ashaatibiya oo weyni iyada aan dee ku diyaariyey, labadaa wax iga qiimo badan ma arag. Kitaabkan Buluuqulmaraamku waa kitaab aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaan idin xasuusin karaa cibaaradii ama kelmaddii caalimkii weynaa ee faqiiha ahaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin gafara Allahu lahu, waxa uu yidhi yacni cilmiga aanu xasilinay ee heerka sare ee aanu gaadhnay, waxa aanu aad iyo aad aan uga faa'iidnay laba kitaabo aanu qaybnay, waa Buluuqa iyo kitaabka Zaad Ulmustaqnic ee fiqiga ah. Marka cilmigu xifdi la'aan ma soconaayo, cilmi bilaa xifdigana meel kuu gaadhi maayo. Xifdiguna waxaa la yidhaahdaa waa aalad Mar kasta oo aaladdaa aad kaga shaqaysiiso waa mar kastoo ay kuu socoto ama ay kuu shaqayso. Mar kasta oo aaladdaa aad joojisana waa mar kastoo ay adkaanayso oo ay dhacayso inaanay waxa weeyaan midho badan ama faa'iido badan aanad waxa weeyaan aanad ka gaarin. Sida awgeed xifdigu waa inuu kuu noqdaa shay caado ah oo xataa adigoo weyn maalin walba aad isku daydaa inaad waxa weeyaan si xifdiga aanu kaaga guurin oo aanu kaaga tegin, maalinba inaad hiish yar ku darto oo maalinba aad wax qaybto, maalinba aad wax xifdido. Xifdiga qofka yar iyo qofka weyn hal farqi unbaa udhexeeya, hal faraq unbaa udhexeeya, waa mashquulnimada. Oo qofku markuu nin weyn noqdo hawlihiisaa dee waxa weeyaan ka badan, laakiin markaad qof yar tahay dee hawlahaagu waa kooban yihiin oo dee mashaaqishaada iyo waxaa ku haystaa wax aad iyo aad runtii u kooban. Sida awgeed laakiin maskaxdu waa maskaxdii un, xifdiguna waa xifdigii. Marka haddaad gaadhay 40 ama 50 aa odhan sheekhu anigu waan dhaafay daadii waxa weyaan xifdiga, waad joogtaa, hankaaga iyo himadaada ay ku xidhantay. Alxaafid Ibnul-Jawzi raximah Allah oo dhintay 509 iyo 597kii, wuxuu tilmaamaa Alxaafid Adahabi Siyaru Aclaami Nubalaaga, markii la xidhay jeel baa lagu xidhay oo la geliyey Ibnu Jawzi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Jeelka isagoo ku jira ayuu bartay alqiraa'aat alcashara. 80 jir buu ahaa, 80 jir jeel la geliyey oo jeel ku jira, haddana qiraa'aat sabca sheekh ama alqiraa'at alcashara xifdiyaaya oo qaybaya oo ku dadaalaya. Shay walba waa hankaaga iyo himadaadu halka ay ku gaadhsiiso. Waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Naftaadu hadday han weyn tahay jidhkaa daalaba, oo naftii iyo jidhku dee nafta ayaa sii qiimo badan, oo himadaada iyo hankaagu hadduu sarreeyo, hankaagu wuxuu ku gaadhsiiyaa meel aanay waxa weeyaan awooddaada ama jidhkaagu aanu waxa weeyaan ku gaadhsiin. U fiirsada hadda waxa weeye odayaasha waaweyn ee salaatuleysha wax laga yaaba tahajudka dhowrka jis lagu tukanayo sidaa u taagan ee marna aan rakoocayn, marna waxa weeyaan aan fadhiisanayn, iyo ragga yaryar ee waxa weeyaan marba waxa weeyaan marka labada ragcadood ay ka baxaan xagga dambe fadhiisanaya ee jiska inta lasoo gabagabeynayo iska fadhiyaya xagga dambe. Dee waxa u dhexeeya maaha jidhka kan baaba sii awood badan oo waxa weeyaan yarkaa yar, laakiin waxa lagu kala sarreeya waa hanka, waa himadda, waa nafta, alruux. Ruuxdaa sheekh laysku dhaafo, maaha jidhka iyo waxa weeyaan sida uu yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, in hanka aad iyo aad loo sarraysiiyo. Waxaan kaloo aan ku xigsiinayaa majaalista cilmiga ee aynu xaadirayno ee aynu isugu nimanayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad u baraarujinayaa fawaa'ideeda ugu muhiimsan waxaa ka mida inay tahay cibaado Ilaahay lagu dhowaanayo. Majliskaa cilmiga inta aad fadhido cibaadaad ku jirtaa, cilmigaa inta aad qorayso cibaado ayaad ku jirtaa, cilmigaa intaad hadhow dib u soo raacanayso cibaadaad ku jirtaa, cilmigaa intaad hadhow xifdiyayso waxaad ku dhex jirtaa cibaada oo ah in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaanayso. Sida awgeed majaalista cilmiga in Ilaahay lagu caabudo oo waxaa loo soo xaadirayaa niyaddu ay wanaagsanaato oo Ilaahay dartii loo yimaado oo ka dhigaya iyo ka dhiganaya intaba niyaddoodu ay noqdaan wajha Allah wadaara alaakhira, iyo aakhira inay wax ku helaan, fadhigaasina uu markhaati kaco qofka ayaa runtii aad iyo aad u muhiim ah. Weliba Ilahay wuxuu ina waafajiyey bayna almaqrib waalcishaa, waa laba salaadood aad iyo aad u qiimo badan. Haddaad soo dheerayso salaadda maqrib aad ku tukato oo booskaaga hadhow aad sii fadhido ilaa cishaha inta waxa weeyaan la tukanaayo, kam laka min alujuuri waalkhayraat, imise khayr baa qofkaasi uu helaya. Khayrka koowaad, booskaa qofka ku tukaday waxa weye qofku uu sii fadhiyo malaa'ig baa dul taagan baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam u ducaynaysa Ilaahay u dambi dhaafo u naxariiso. Qodobka labaad, waxaa qofku uu niyeysanayaa niyat lictikaaf, wa hada haabitun can bacdi asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Saxaabada qaar bay ka sugan tahay in ay odhan jireen saacadda masjidka aan soo galo waxaan niyeysanayaa ictikaaf, inaan Ilaahay subxana wa tacala aan ugu dhowaado. Qodobka saddexaad, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaada ah. Qodobka afraad, cilmigaa iyo khayrkaa qofku u raacanayo. Waxaan ku gebagabaynayaa tambiihaadka iyo dardaarannada aadaabta ay tahay inaynu ku nimaadno majliska cilmiga. Markaad ku soo socoto isku day qalbigaaga Ilaahay mooyo cid kale inaanay ku jirin. Waxaad u imanaysaa majlisku, aad usoo xaadiraysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaato oo Ilaahay uu ku jeclaado, kaa raali noqdo. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in aad noolayso oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad barato, aad dhigato, hadhowna aad sii gudbiso. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii u muhiim ah qoraalka, oo qofku inuu buuggiisa soo qaato ama qalinkiisa uu soo qaato, faa'iidooyinka wixii cilmiga uu maqlo uu qorto. Darsigu marka uu dhammaado ee laga baxana hadhow qofku inuu soo raacdo oo dib usoo muraajacaysto oo aanu iska noqonan kitaabka intuu qofku qaado inuu meel ku tuuro une, raacashada laftigeeda inay iyaduna aad iyo aad u muhiim tahay.
Intaa marka aynu ka gudubno, waxaynu dhigi doonaa insha Allahu caza wajal kitaabkan dariiqadaynu ku dhigi doonaa insha Allahu caza wajal waxay noqon doontaa dariiqo kooban. Waxaynu isku dayi doonaa xadiidku marka ugu horreysa aynu akhrino, haddii uu ku jiro saxiixaynka Bukhaari ama Muslim, uma baahna qodobka ku saabsan xukunka xadiidka. Sida awgeed ay xadiidka ku jira Bukhaari ama Muslim ma sheegi doonno waxa la yidhaahdo xukun, waayo saasuu ku xukuman yahayba, waa saxiix xadiidkaas. Axaadiista aan ku jirin Bukhaariga iyo Muslimka, sidaa markaynu xadiidka u akhrino markiiba waxaynu sheegi doonaa, ku bilaabi doonaa xukumka xadiidku waa maxay. Iyaduna waxay usii qaybsami doontaa laba qaybood: inuu sheekhu xukumo, Alxaafid Ibn Xajar inuu xukumo wa isnaaduhu saxiix, ama uu soo sheego cid xukuntay, sida saxaxahu Tirmidiyu, saxaxahu Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan, Alxaakim ayaa xukumay oo saxiix ka dhigay. Haddii markaa xukumkaasi, waana sida ay u badan tahay, inaan ku dabatag inaanu ka dabatag inaanu lahayn, sidaa halkaa ku qoran baynu u daynaynaa. Xadiidkaasi sidaa sheikhu ku xukumay waa saxiix, ama waa sidaa culimmada uu ka soo sheegay oo xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah. Haddii xadiidka sheekhu aanu xukumin oo uu ku kaaftoomo takhriijkiisa inuu caswiyo oo kutubta uu ku jiray keliya uu sheego, sida akhrajahu Abu Daawuud, oo xukum aanu raacin, halkaa isaga waxaynu sheegi doonaa xukumka xadiidku waa saxiix ama xukumka xadiidku waa xasan. Xasanku in yar buu ka sokeeya saxiixa. Raggii mustalaxa soo dhigtay, sida kitaabka hadda ugu dambeeyey Min Atyab Alminaxa, aad bay u fahmi doonaan maan filayaa howlaha istilaaxaadka inu isticmaali doono ee gaarka ah ee soo socda. Marka xukunba waxaa ugu horeeya, qodobka koowaad aynu ka hadli doonaa waa xukunka xadiidka, oo xadiidka ku jira saxiixaynku aanu xukum u baahnayn, oo qodobka labaad xadiidka shiikhu soo qaaday ee uu xukumay isaguna aanu xukum aniga aanu iga baahnayn, ka sheekha aynu ku kaaftoomi doonno. Kan laakiin uu sheekhu yidhaahdo Abu Daawuud baa soo wariyey ama Tirmidi baa soo wariyey, xukumna aanu raacin, kaas xukumkiisa waynu raacinaynaa, waanaad ku dul qoranaysaa insha Allahu caza wajal. Masaladaas waa masalada koowaad ee ku saabsan xagga xukumka. Masalada labaad, waxaynu ku dadaali doonaa alfaadda xadiidka ama dabdinta alfaadda xadiidka, oo inagu marka af Soomaaliya aynu ku akhriyayno, iyadu waxay iska raaci doontaa insha Allahu tacala laqbada marka waxa weeyaan la laqbaynayo, ama marka dambe in yar aynu dul istaagayno alfaadda xadiidka. Qodobka saddexaad waa fawaa'idda xadiidka lagala baxayo iyo masaa'isha ku jira. Intaasaynu ku kaaftoomi doonaa insha Allahu caza wajal. Tarjamada saxaabiga in loo tarjumeeyo iyo maalan yani masaa'isha fiqiga xataa marka la sheego in aad loo faahfaahiyo, ama afarta madhab waxay ku kala tageen la sheego, kullu haada hawl hadda inoo taalla ma aha. Waxaanu isku dayi doonaa insha Allahu caza wajal masaa'isha wixii fiqi ah inaynu ku kaaftoonno mas'alada xadiidka uu sheekhu u soo sheegay waa maxay, mas'alat alxadiid. Oo xadiidku wuxuu leeyahay mas'alo guud oo sheekhu darteedu uu keenay baabkan uu kusoo dhex daray, iyo faa'iidooyin kale oo dheeraada. Labada waa in la kala saara. Mas'alatu alxadiid waa qodob, faa'iidooyinka kale xadiidka laga qaadanayana iyaduna waa qodob labaad. Marka masalada xadiidka inaynu sheegno oo aad ka qodobka aynu xoogga u saarno. Xagga masaa'isha waxay u qaybsantaa masaa'ilda culammadu isku waafaqsan yihiin, masaa'isha fiqiga masaa'il ijmaaciya ayaa la yidhaahdaa, iyo masaa'il culammadu ay isku khilaafsan yihiin oo almasaa'il alkhilaafiya ayaa la yidhahdaa. Wixii ijmaaca waa ijmaac, waynu sheegaynaa masaladaas inay tahay ijmaac oo la isku waafaqsan yihiin. Wixii masaa'isha khilaafi ah ee culammadu ay isku hayaan raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica, haddii waxa weeyaan madhabta dalka lagaga camalfalay, madhabteena madhab alimaam Shaafici, sida xadiidku uu tilmaamayo iyo madhabtu sida waxa weeyaan ay ku tagtay muctamadkeedu au iswaafaqsan yahay, waynu tilmaami doonaa. Xadiidkaasi masaladaasuu tilmaamaya, waana madhab imaam Shaafici. Haddii ay iskhilaafaan oo masalada khilaaf u imaado, xadiis baa inoo iman doonta. Tusaale ahaan maalan saddex xadiid oo isku hal mas'alo ku saabsan oo mid uu diidayo midna uu bannaynayo, taas kule waxaynu ku qasbanana inaynu sheegno maxay madhab imaam Shaafici wuxuu qaatay qodobka bannaynta, madaahibta kalena waa khilaafeen, ama madhab imaam Shaafici waxa uu qaatay qodobka diidaya, madaahibta kalena waa khilaafeen, iyo qowlka raajixa ee miisaanka badan insha Allahu caza wajal, inagoo inta badan cuskan doonna, inta badan cuskan doonna madhab alimaam Shaafici biidn illahi caza wajal. Ta ku saabsan culimada madaahibta fiqiga ah, saynu arki doonno insha Allahu caza wajal, iskuma waafaqsana masaa'isha. Oo hal mas'ala inoo iman doonto oo caalimba daraf iyo dhinac uu ka istaagi doono. Taana waxaa keenaya ma aha culimadaasi waxa isku hayaan can hawa iyo caalimkan inuu xadiiska iska khilaafayo, ee isaga laftigiisu daliil buu haystaa, daliilka adugu aad haysato mid aan ahayn ayuu haystaa. Inta badanna masaa'isha fiqiga ah 99% waxay ku taagantahay ikhtilaafu aladilla, nusuusta oo iskhilaafsan oo midba waxa weeyaan dhinac uu waxa weeyaan uu ka eegay. Marka taasna runtii waxaa aada u muhiim ah daalibulcilmigu inuu ogaado culamada muslimiinta inaanay jirin caalim sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u caddaatay barbar maraaya ama iska khilaafaya.
Waxa uu ku khilaafaya xadiidkaad haysato, xadiidka ayuu haystaa ama aayad buu haystaa, ama xadiidkan aad haysataa ma gaadhinba oo xadiid uu maqlay ma ahaba. Masaladana waxaa si fiican u faahfaahinaya imaamkii weynaa ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, kitaabkiisa Rafcu lmalaam can adilati alaxkaam, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, oo macnihiisu yahay rafcu lmalaam, canaanta ayaa laga dulqaadayaa culimada waaweyn. Waxaanu tilmaamay caalim xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iska garab maraya in aanu jirin. Ayib, waynu iska bilaaban doonaa biidn illahi caza wajal. Waxaa runtii inoo muuqan doonta markaynu akhriyayno kitaabka qiimaha uu leeyahay culumta loo yaqaano culuum alaala, oo saddex cilmi haddaan ka xusi doono. Cilmiga mustalax, oo cilmiga mustalaxa qofkaan aqoon fiican aanu lahayn marka halkan aynu marayno ee marba la yidhaha xadiidkaasi waa mursal, ee dee aad u baahantahay mursalkii in lagu soo sheego inuu yahay taabicigu wuxuu yidhahdo qaala rasuulullah, waxa aad dareemaysaa qiimaha uu leeyahay cilmiga mustalaxu uu leeyahay cilmigan aynu akhriyayno. Cilmiga labaadna waa cilmiga usuululfiqiga oo ku saabsan isaguna xagga fahamka xadiidka, oo qawaacidda aynu tilmaami doona ee aan doonayo sharaxa markaynu akhriyayno aad u dul istaagno wixii qaacide ah, sida annahyu yaqtadi alfasaad, alamru yaqtadi alwujuub, yuxmal almutlaq cala almuqayad. Qawaacid waxaa jirta caana iyo qawaacid gaaro inoo iman doonta insha Allahu caza wajal. Cilmiga saddexaada isna aadka usii muhiimka ah waa cilmiga luqadda, annaxw wasarf. Saddexdaa cilmi oo cilmiga mustalaxulxadiidka iyo cilmiga usuululfiqiga iyo cilmiga luqadda, annaxw wasarf, cilmi alcarabiya, saddex waa saddex cilmi oo aalo u ah ama wasiilo iyo waddo u ah fahamka la fahmaya xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa cilmi qof aan aqoon fiican aan u lahaynna way ku adag tahay inuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii la doonaya uu u sharaxo ama sidii la doonaya inuu u dhigto. Qaala raximahu llahu raxmatan waasica. Kitaabkan runtii markii ugu horreysay waxaan kala kulmay can sayidi alwaalid xafidahu allahu wanafacana allahu caza wajalla bicilmihi, oo sheekhu markii uu ka bilaabay Masjid Sunna 1423kii hijiriyada oo u dhiganta 2002dii meelahaas. Wa kuntu yani sagiiran, nin weyn ay moodina ma weyni marka, laakiin berigaas un dee waxaanu ahay rag yaryaraa ee darsiga iska soo xaadiri jiray. Ilaahayna subxana wa tacala waa i waafajiyey oo ma filayo inaan ka maqmaqnaa darsigaas. Waxaa noogu xigay ama waxa iigu xigay cajalada uu duubay shaykhuna alcalaama Sheekh Cabdilkariim Alkhideer in aan dhegaystay bilowga kitaabu tahaara ilaa iyo kitaabu nikaax. Markaan halkaa maraya kitaabu nikaax, kitaabkii guurka iyo axkaamtiisa, ayaa berigii jaamacadda aan tegay. Marka halkii baa weli dersigu au ii maraya, halkaasaan kasii qaadan doonaa marka Ilaahay waafajiyo. Taasina waxay ahayd baan filayaa 2010kii. Waxaa ku xigay 2012kii baan mar Masjidu Sunna waxaan ka dhigay kitaabu siyaamka, buluuqa, intaa siyaamka oo keliya. Sanadkii kasii dambeeyey 2013kii iyadana waxa aan ka dhigay qismu lcibaadaadka, tahaaro laga soo bilaabo ilaa iyo kitaabu albuyuuc, oo sanadka 2013kii aan isu diyaarinaynay marxaladda magisterka ee aljaamica alislaamiya. Xagga marka la eego yani riwaayada ama werinta ama xagga asaaniidda kitaabka, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ah oo Ilaahay ii waafajiyey inaan ku dul akhriyo kitaabkan isagoo kaamil oo dhammaystiran Cabduraxmaan ibnu Cubaydillaah Almubaarak Fuuri, oo aabihii uu yahay culammadii waaweynaa ee sharaxa kule kitaabka Mishkaatu Masaabiix, isaguna oday hadda aad u weyn ah, shafaahu Allah wacaafaha, Ilahay subxana watacaala sheekha bogsiiyo caafiyo. Ninka labaad Cabdullah ibnu Xamuud Atuwayjari, oo isagana aabihii uu yahay culammadii waaweynaa Xamuud Atuwayjari, oo culammadii waxaweye sunnada caanka ku ahaa iyo mu'alafaadka iyo kutubta runtii fara badan. Inankiisii Cabdullaahi oo isaguna oday hadda weyn ah ayaa isagana kitaabka bixamdillah caza wajal aan ku dul akhrinay. Waxaa saddex isaguna Cabdulmuxsin, Sheekh Cabdulmuxsin Alqaasim, sheekha nuskhadan taxqiijiyey hadda aynu hayno, laba goor baanu bixamdillah caza wajal sheekha ku dul dhammaynay kitaabkan. Waxaan xasuustaa intaan sheekha dhaafin isaga oo waxa weeye waraaqa ah ayaa la ii keenay kitaabka caawa aynu akhriyayno, isagoo waxa weeyaan yacnigii waxa weeyaan daabacan, ragga qaarna ay haystaan isagoo mukhtasaro kii jeebka, ragga qaarna ay haystaan kii dheeraa, isaga oo waraaqa. Waxaan filaya 2015kii bay ahayd. Inan baa ii keenay, doctor hadda, Doctor Salaax xafidahullah. Dadna wuxuu igu yiri, bal yaro eegeeg buu igu yiri, isagoo waraaqa ah oo ma garanaysa markaa Word ku diyaarsan. Dadna su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi, niyow kitaabka aad baa loo taxqiijiyey oo aad baa loo daabacay buluuqa, Waa maxay sababta inuu sheekheenu Sheekh Cabdilmuxsin Alqaasim xafidahu llah kitaabka uu mar dambe u taabaco? Runtii kelmad aad iyo aad u qiimo badan ayaan maqlay oo ah Sheekh Cabdilmuxsin xafidahu llah wuxuu doonayaa khayrka ragga kale ay sameeyeen inuu la qaybsado. Isaga hamigiisu ma aha kitaabka ma laga shaqeey mise lagama shaqeyn. Isaga hamigiisu waxa weeye kitaabka oo ummaddii ay ka faa'iidayso oo ay ku intifaacayso, sidee baan ummadda aanu la qaybsan karaa? Niyad wanaagsan weeyaan. Waata maanta keentay kutub fara badan oo hore looga shaqeeyey in waxa weeyaan Sheekh Cabdimuxsin Alqaasim taxqiiqiisu noqdo taxqiiqa runtii la cuskado ee muctamadka ah ee runtii laga faa'iidaysto. Mid kalena way jirtaa runtii rag akhyaar ah oo sheekha la shaqeeya oo fanni walba sheekhu uu urursado ragga la shaqeynaya ama waxa weeyaan u soo dhaweynaya, yacni ma garanaysaa taxqiiqa iyo wixii la mid ah, inay noqdaan rag takhasus iyo aqoon fiican u leh waxa weeyaan fannigaas. Marka waagaa marka waan xasuustaayo kitaabu zakaa baan meelaha qaarkood aan la eegay nusakha kale oo aan idhi waxa weeye meelahaas malaha in dib loo raajico. Marka alxamdulillah waa ka kitaabka maanta la taabacay isaga oo waxa weeyaan fii xullatin qashiiba si fiican loo taabacay. Jazaahu Allahu khayran. Sheekhu weliba nusakh badan buu sheekhu inagu deeqay, jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihi. Laakiin ishkaaliyadda dhacday kutubta qaar weli inamay soo gaarin oo waxa weeyaan sooraradii iyo waxyaalahaasaa ku runtii yaro keentay hawl. Sheekhaasna Sheekh Cabdilmuxsin jazaahu Allahu khayran laba goor baanu ku dul akhrinay fi Masjid Nabawi Ashariif. Waxaa kaloo kitaabkan badankiisa oo aanan dhammaystiran aanu ku dul akhrinay sheekhuna Sheekh Cabdallah ibn Saalix Alcubayd. Kadalika aydan iyada oo lagu dul akhriyayo can bucdin ama online ahaan waxaan u dhegaystay, inkastoo aanan dhammaystiran, ragga maanta noole wax laga wariyo ragga ugu culculus oo uu ka mid yahay alcalaamatu almu'arikh Moxamed Mutiic Alxaafid iyo ashaykhu almusnid Moxamed Ashujaac Aabaadi, xafida Allahu aljamiica wbaaraka Allahu caza wajalla fiihim. Waxaa kale oo Sheekh Maxamed Ziyaad Tukla iyo Xasaan Alhaayis iyo rag kaloo culimo ah runtii. Intaasuna waa iska un itisaalka isnaadka, inuu qofku dee sheekhii uu gaadho oo isnaad uu ku gaadho kitaabkana samaac iyo maqal dhammaystiran qofku uu helo ayaa runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aad iyo aad runtii culus. Jazaahum Allahu khayran. Marka kitaabku kitaab aad runtii lagu dadaalo, majaalista samaacana baryahan dambe aad runtii si badan loo akhriyo, aanay tahay tulaabulcilmigu riwaaye ahaan iyo diraa'a ahaan intaba inay ku xasiliyaan oo ay ku helaan. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم والعلماء ورثة الأنبياء أكرم بهم وارثا وموروثا. أما بعد، فهذا مختصر يشتمل على أصول الأدلة الحديثية للأحكام الشرعية، حررته تحريرا بالغا ليصير من يحفظه بين أقرانه نابغا، ويستعين به الطالب المبتدي ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. وقد بينت عقب كل حديث من أخرجه من الأئمة لإرادة نصح الأمة. فالمراد بالسبعة أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه، وبالستة من عدا أحمد، وبالخمسة من عدا البخاري ومسلما، وبالأربعة من عدا الثلاثة الأول، وبالثلاثة من عداهم الأخير، وبالمتفق البخاري ومسلم، وقد لا أذكر معهما غيرهما، وما عدا ذلك فهو مبين، وسميته بلوغ المرام من أدلة الأحكام. والله أسأل أن لا يجعل ما علمنا علينا وبالا، وأن يرزقنا العمل بما يرضيه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekhu bisinka ayaa uu ku bilowday. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina. Ilaahay baa mahad iska leh nicmooyinkiisa aldaahirati muuqata, waalbaatinati iyo ta qarsoon, qadiiman wa xadiidan, mid hore iyo mid dambaba, qadiiman mid hore, wa xadiidan iyo mid cusubba. Wasalaatu wassalaam, ammaan iyo badbaado ha ahaato calaa nabiyihi wa rasuulihi, nebigiisii iyo rasuulkiisii uu isu raaciyey labadaba, Muxamedin Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wa aalihi ehelkiisii, wa saxbihi iyo saxaabadii nebiga, aladiina kuwaasoo saaruu ku socday fii nusrati diinihi, diinkiisa inay u gargaaraan oo ay u hiiliyaan, sayran xafiidan, socod deg deg badan, oo aalka ehelka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weye kuwii muuminiinta ah iyo saxaabaduba diinka aad iyo aad bay ugu dadaaleen, oo sayran xafiidan, socod aad iyo aad runtii u deg deg badan ayay diinka Ilaahay ay ugu socdeen oo ay ugu dadaaleen. Wa calaa atbaacihim, iyo kuwii raacay, aladiina warithuu cilmahum, cilmigoodiina dhexal joojiyey. Waalculamaa'u warahatu alambiyaa waa kelmad Jumlatun muctarida dhextaal ah oo culimmadu waxay dhexal joojinayaan ambiyada. Akrim bihim maa akramahum bay la macnatay. Maxaa ka sharaf badan? Waarithan wa mawruutha, mid waxa weeyaan dhaxlay iyo mid waxa weeyaan la dhaxlayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhaxlay, iyaguna atbaacdaasi dadka ka dambeeyena waa kuwii dhaxlay. Marka innagu caawa waxaynu isugu nimi dhaxalkii nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ku saliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu nasiib iyo dheef aynu ku yeelanno ayaynu isugu nimi. Oo kitaabkan 1500 xadiid waa dhaxalkii nabiga ayaa ay ka tarjumayaan calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, fahaada kani mukhtasarun, waa kitaab kooban, yashtamilu oo koobsanaya calaa usuuli aladillati alxadiidiya, daliilada xadiisiga ah usuushoodii ugu sii muhiimsanayd, lilaxkaami asharciyati, daliiladaasoo axkaamta fiqiga ah khusaysa. Xarartuhu, waan ku farayaraystay, taxriiran baaligan, taxriir iyo hubis waxa weeyaan iyo hufid xeel dheer, liyasiira si uu u noqdo man yaxfaduhu, cidda xifdiyaysaa, bayna aqraanihi, dadka ay isku isaaga yihiin ay isku faca yihiin, naabiqa, mid ka dhex muuqda, wayastaciinu bihi, uuna kaalmaysto, altaalibu, ardayga, almubtadi, bilowga ah. Waa kitaab uu kaalmaysan karo. Walaa yastagni canhu, aanu ka maarmi karin, alraagibu, qofka doonaya cilmiga ee almuntahi, yani dhammaystay, yani meel fiican cilmiga ka gaadhay, yani cid ka maarmi karta, arday iyo caalimba, sheekhii ardayba, kitaabkan waa ay u wada baahan yihiin. Waqad bayantu, waxaan caddeeyey, caqiba kulli xadiiin, xadiis walba dabadiisa waxaan caddeeyey, man akhrajahu min ala'ima, culimmada waaweyn ee soo saartay, liiraadati nusxi lumma, anigoo doonaya ummadda in waxa weeyaan aan u nasteexeeyo oo xadiidkaasi halka uu ka soo baxay iyo cidda soo warisay aan sheego. Marka takhriijku waxaa la yidhaahdaa huwa cazwu alxadiidi ilaa masdarihi. Takhriij haddaad maqasho waa in xadiiska loo tiiriyo makhrajkiisa iyo meesha waxa weeyaan lagu soo wariyey. Marmarka qaarkood xukumka waa la raaciyaa, oo takhriijka in xukumka lasii raaciyo, xukumkii la bayaamiyo, oo sida sheekhu mararka qaarkood au inoo caddayn doono insha Allahu caza wajal. Laakiin shardi uma aha takhriijku. Haddaad tira xadiidka akhrajahu Abu Daawuud, waa takhriijiisa, oo waxaad sheegtay meesha uu ku jiro ayaad sheegtay. Haddii la xukumo akhrajahu Abu Daawuud wa huwa saxiix, waxaad samaysay arrin dheeraad ah oo qurux badan oo fiican. Jazaaka Allahu khayran, hawl fiican baad markaa waxa weeyaan aad qabatay, laakiin shardi uma aha. Markaa sheekhu markuu ku leeyay waqad bayantu caqiba kulli xadiid, xadiis walba waxaan ka dambaysiiyey, caqiba kulli xadiidin, xadiis walba dabadiisa waxaan sheegay cidda soo saartay, hebel baa soo saaray, kitaabkaasi ku jira. Falmuraadu bisabcati, kitaabkayga haddaad ku aragto asabca, yani toddoba ayaa xadiidka soo wariyey. Toddobadaas waa iyo Axmed, alimaam Axmed Ibnu Xanbal weeyaan, Albukhaari waa imaamkii weynaa, Imaam Albukhaari, alimaam Muslim, alimaam Abu Daawuud, alimaam Anasaa'i, alimaam Tirmidi, alimaam Ibnu Maajah, radia allahu canhum wagafar allahu lahum ajmaciin. Saad hadda aragtaan wuxuu ku bilaabay Axmed. Muxuu ugu bilaabay? Xagga da'da marka la eego, oo isagaa ugu dhimasho horreeya, 261kii, cafwan, 241kii ayuu sheekhu dhintay raxmatullahi caleyh. 241kii ayaa u dhintay isagu markaa ugu horreysay. Haddana lixda kale sheekhu kumuu tartiibin sida da ahaan ay u kala horreeyeen ama sida dhimashadoodu ay u kala horreysay. Oo maalan tusaalahaan Nasaa'i ayaa ragga ugu dambeeyey, 303dii buu dhintay. Nasaa'i 303dii ayuu dhintay. Laakiin markaa sheekhu wuxuu jamciyey tartiibta. Waxaa la yidhahdaa tartiibta ama waa inaad ku tartiibisaa xagga da'da, oo adigu aan u kala eegayn xagga darajada iyo makaanada iyo magaranaysaa cilmiga, in xagga da'da aad waxa weeyaan aad raacdo, ama inaad xagga darajada iyo magaranaysaa waxa weeyaan mansilada aad raacdo. Marka calaa kulli xaal, kulli Axmed dee shaki ma laha inuu xagga darajo ahaan iyo xagga aqoon ahaan inuu runtii aad iyo aad u sarreeya iyo xagga cilmi ahaan inuu yahay, bal uu dee sheekhu ahaaba dee ragga kale, Bukhaari iyo Muslim si gaara iyo Abu Daawuudka iyo Atirmidiba intaba inuu sheekh u ahaa Axmed radia allahu canhu wagafar allahu lah, imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal raximah llah. Ibnu Maajah sidaasaa loo akhriyaya, waa ha haddaad ku istaagaysa iyo haddii aad xidhiidhinaysaba. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Daawuud maalan oo haddaad u baahato. Marka Ibnu Maajah mar walba waa ha sukuunsan, yaan lagaa maqlin rawaahu Ibnu Maajata, rawaahu Ibnu Maajata ma fiicna. Yaa saaxi nutqu Maajah bilhaa bilaa lajaajah. Yaa saaxi, saaxiibkayow, nutqu Maajah, Maajah waxaa lagu dhawaaqaa bilhaa bilaa lajaajah, ha baa lagu dhawaaqaa.
Adigoo wax dooda hadalka aanaad ka keeninoo sidiis aad u liqdo. Wabisittati haddii la yidhaahdo lix baa soo wariyey, man cadaa Axmed, waa cidda ka soo hadhay Axmed, waa toddobadaa hore, Axmed umaad ka saaraysaa asitta. Iyada oo sheekhu xaggan hore uu ku qoray, hal meel kitaabkiisa sheekhu muu isticmaalin rawaahu sita, hal meel muu isticmaalin Alxaafid Ibn Xajar radia allahu canhu kitaabkiisa, hal meel kumuu isticmaalin rawaahu asitta, lakiin xagga hore wuu inagu qoray. Haddaan isticmaalo haddaba, haddaan u baahdo weeyaan, haddaba la soco, sitadu waa lixdaa nin weeyaan, laakiin muu u baahanba kelmaddan. Wabilkhamsati haddaan idhaahdo xadiidka shan baa soo wariyey, shan, man cada Albukhaariy wa Muslima, Bukhaari iyo Muslim baad ka saaraysaa oo waxaad soo reebaysaa un Axmed iyo afarta asxaabu sunan. Afarta kale waxaa la isku yidhahdaa asxaabu assunan. Iminka ma aragtaan, falmuraadu bisabcati Axmed walbukhaari wa Muslim, wixii ka dambeeya oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxaa la isku yidhaahdaa asxaabu sunan, ama waxaa la yidhahdaa assunan alarbaca, afarta sunan baa la isku yidhahdaa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Haddaad maqasho alummahaatu sitta, haddaad maqashana lixda ummahaat ama lixda kitaabna, waa wixii ka soo haray maxay? Waa wixii ka soo haray Axmed, waa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Waa labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim, iyo afarta sunan, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Waxaa la isku yidhahda alummahaatu sitta. Wabilkhamsati shan haddaad maqasho, man cada Bukhaariya Musliman, Bukhaari iyo Muslim baad ka saaraysa. Wabilarbacati afar haddaad maqashana, man cada halaathata aluwal, saddexda hore ayaad ka saaraysaa oo asxaabu sunanka oo keliyaad soo reebaysaa. Saddexda hore waa iyo waa Axmed, waa musnadka Axmed iyo saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim baad ka saaraysaa. Wabilmuttafaqi waxaad tidhahdaa, wabilhalaathati saddex haddaad maqasho, wabilhalaathati mala halkaa waxuu idinku darayaa nusaqa qaar, waqad aquulu alarbacatu wa Axmed, soo maaha? Waqad aquulu alarbacatu wa Axmed, nusaqa qaar bay ku jirtaa. Wabilkhamsati man cada Albukhaariya wa Musliman, waqad aquulu alarbacatu wa Axmed ayaa aan odhan karaa. Ayib, wabilhalaathati saddex haddii la yidhaahdana, man cadaahum waalakhiira, waa cidda ka soo hadhay Bukhaari iyo Muslim. Bihalaathati haddii waxaa soo wariyey saddex, waa cidda ka soo hadhay Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo walakhiira, ka ugu dambeeya oo Ibnu Maaja ah. Macnaheedu waa maxay? Hadduu yidhahdo athalaatha waa iyo, hadduu yidhahdo athalaatha waa iyo ya Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi bas. Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, waa afarta asxaabu sunan oo Ibnu Maajah laga saaray. Wabilmuttafaqi haddii la yidhahdo xadiidkaasi waa muttafaq haddii la yidhahdana, Albukhaariyu wa Muslim, xadiidkaasi wuxuu ku jiraa Bukhaariga iyo Muslimku ku jiraa, waa labada saxiix. Waqad laa adkuru macahumaa hayrahuma, waxaa laga yaabaa inaanan cid kaleba aanan ku darinba, oo markaan idhahdo muttafaqun caleyhi Bukhaari iyo Muslim, cid kale aanan raacinba. Waana sida runtii dee iska badanba, oo xadiidka haddii uu ku jiro saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ama midkood uu ku jiro, wax kale inta badan lama raaciyo. Lafdiga almuttafaq saddex usluub bay culammadu ay u isticmaalaan. Usluubka halkan ku qorani waa sida faraha badan oo ah muttafaqun calayhi in looga jeedo Bukhaari iyo Muslim oo keliya, oo sida culammadu ay u badan yihiin. Usluub waxaa jira labaad oo u isticmaalo Albagawi wagayruhu, oo ah muttafaqun calayhi xadiid la isku waafaqay, yacni culimmadu ay ku kulansan yihiin saxiixnimadiisa. Muttafaqun calayhi yacni saxiixnimadiisa ay isku waafaqeen, ay muttafaqun calaa sixatihi ayaa markaa uu la macneeyey. Usluub saddexaad baa jira oo si gaara uu isticmaalo caalimka la yidhahdo Abulbarakaat Ibnu Taymiya. Waa usluubkee sheegaya? Kaas waa caan weeyaan. Sheegaya Zayd, waa maxay? Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Axsant, baaraka allahu fiik. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, saddexdaas ayuu isku daraa ninka la yidhaahdo Abulbarakaat Ibnu Taymiya kitaabkiisa Muntaqa Alakhbaar. Oo hadduu yidhaahdo muttafaqun calayhi, au qaadan Bukhaari iyo Muslim keliya, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, raxmat ullahi cala aljamiic. Saddexdaa usluub baa culamada u isticmaala muttafaqun calayhi, laakiin sidan ayaa faraha badan, sida fara badani waa sida halkan ku qoran oo ah almuttafaq in looga jeedo Albukhaari iyo Muslim. Wamaa cadaa dalika, wixii intaa ka soo hadhay, fahuwa mubayan. Warkayga waan caddaynaya, yacni ramzi ama yani waxa weeyaan lafdi mustalax ah ama yani lafdi aan isticmaalayo aan soo koobayo maaha. Yani waxaan kuu sheegaya wixii intaa ka soo hadhay cidda soo warisay, hebel baa soo wariyey ama hebel baa soo wariyey, yani ma soo khulaaseynaya ama ramzi iyo waxa weeyaan uma isticmaalayo tusaale ahaan istilaaxaadka halkan ku qoran ee gaarka ah. Wasamaytuhu, waxaan u bixiyey kitaabka Buluuqa Almaraami min Adilati Alaxkaam ayaan u bixiyey. Buluuqa Almaraam waa ujeedka in la gaadho, ujeedka laga leeyahay, min adilati alaxkaam, daliilada fiqiga. Wallaaha.
As'alu mafcuulkii baa lasoo hormariyey. Ilaahay un baan weydiisanayaa ay anlaa yajcala, inaanu Ilaahay ka dhigin, maa callamanaa calayna wabaala, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina baray inaanu ka yeelin Ilaahay subxaanahu watacaala wabaal, yacni cadaab, in cilmigeennu aw inagu noqdo culays iyo cadaab. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu watacaala. Wa an yarzuqana alcamala, inuu Ilaahay nagu arsaaqo, bimaa yurdiihi subxaanahu watacaala, Ilaahay waxaa raali gelinaya ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Oo duco runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo cilmigeenna in Ilaahay uu ka dhigo cilmi naafico waxtar leh, oo cilmigeenna aan la inagu cadaabin ayaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Ku camalfalka cilmiga lagu camalfalayo iyo waxa Ilaahay raali gelinayana ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa, ayuu sheekhu yidhi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waa duco runtii aad iyo aad u qiimo badan. Ilahayna subxana wa tacala sheekha ka aqbalo. Su-aal baa waxay leedahay: mataa wulida sheekh wamataa tuwufi? Alxaafid ibn Xajar waqtima ayuu dhashay, se goorma ayuu dhintay? Alxaafid ibn Xajar waxa uu dhashay 774, 774 mise saddex saddex? Ayib, 773kii ayuu dhashay. 773 ayuu dhashay Alxaafid ibn Xajar. Wuxuu dhintay 852. Wuxuu dhintay 852 ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Limaada sumiya alimaamu Annasaa'i? Nasaa'i maxaa lagu bixiyey? Annasaa'i ma aha nisbatan ila annisaa, dumar ma aha sheekh. Kala farqiya bayna annasaa'i waannisaa'i. Hadhow yaan ka maqlin ragga xifdiyaya rawaahu annisaa'iyu, sidaa maaha sheekhow. Rawaahu annasaa'iyu, nuunkuu fatxisan yahay. Marka qaarna waxaa lagu taagaa alif, annasaa'iyu, marka qaarna alifka waa laga jaraa. Annasaiyu waa beled, nasa baa la yidhahdaa, nasa. Hada ismu baladin oo sheekha lagu abtirinayo. Axad alikhwa jaza Allah khayr wuxuu yihi waarithan wa mawruutha. Halkaa inuu yihi akrim bihim waarithan wa mawruutha. Waarithan mid dhexlaaya waxay u noqonaysaa buu yihi culimada, mawruuthanna waxay u noqonaysaa kala dhexlaayo ambiyada. Saxiix. Markii hore maxaan akhriyay? Waarith waa mid dhexlaaya, akrim bihim waarithan wa mawruutha. Malaha waxaan ka dhigay atbaacda calaa atbaacihim aladiina saaruu wacalaa atbaacihim aladiina warithuu cilmahum. Atbaacda iyo culimada markaa isku mid bay noqonayaan, waayo sheekhaa waa dacdeeyeyba calaa atbaacihim aladiina warithuu cilmahum. Marka atbaacdii culimada ahayd ee dhexal joojiyey nebiga sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, kuwaas ayaa waxa weeyaan sharaf badan. Mawruudkana nebigan ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, walaalkuna wuxuu soo qoray ambiyadii, way isu tegeysaa. Xadiidka ku soo aroray alculamaa warathatu alambiya, culimadu inay dhexal joojinayaan ambiyada, waxaa sharax qiimo badan ku leh Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Sharaxiisa alla akhriyo oo weliba si fiicanna looga faa'iidaysto. Sharxu xadiidi Abidarda ayaa la yidhaahdaa. Halkaasaynu ku hakinayna insha Allahu caza wajal caawa. Habeen dambaynu toos u bilaabi doonaa biidn illahi caza wajal axaadiista kitaabu tahaara ka bilaabmi doonta biidn illahi caza wajal. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.